بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kolle waqtigaa iska kooban oo khudbadna waan lahaa, laakiin waynu soo koobkoobaynaa insha Allahu tacaala. Mowduuceennu sidaa cinwaanka ka muuqata waxa weeyaan: kayfa yakuunu mucallimu lqur'aani murabbiyan? Sidee buu macallin qur'aanku murabbi uu noqon karaa? Ugu horeyn waa su-aale, farqi ma u dhexeeya macallinka iyo murabbiga mise waa isku mid? Macallin iyo murabbi ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Way kala duwan yihiin macallin iyo murabbi. Macallinka waxaa la yidhaahdaa huwa aladii yuusilu alcilma ila almutacalim. Aqoontii wuxuu gaadhsiinayaa uun ardaygii. Mutacalimku waa kii wax baranayay. Innaga af Soomaaliga dee mutacalim waxaynu naqaanaa ka waxbartee khatarka, laakiin mutacalim carabi ahaan waa mid wax baranaya, waa arday. Marka macallinku waa ka aqoontii ardayga gaadhsiinaya, laakiin murabbigu huwa aladii yurabbi alinsaana wayabni alinsaana cilman wa camalan wa iimaanan wa khuluqan wa suluukan. Waa ka qofka dhisayaa murabbi la yidhaahdaa. Sidaa awgeed macallin kasta murabbi maaha, laakiin murabbi kasta waa macallin. Intaasay kusoo ururaysaaba. Macallin kasta murabbi maaha, laakiin murabbi kasta waa macallin. Haddii uu yahay barbaariyo wanaagsan, waxa weeyaan waana macallin wanaagsan dhinaca kale. Marka innaga waxaa laynaga doonayaa inaynu labadaa isku darsanno. Macallin marka la yidhaahdo af Soomaali ahaan waa bare, murabbina waa barbaariye. Marka inaynu noqonno bare loo geeyey barbaariye, ta ugu muhiimsani waa taa. Oo macallinka hawshiisu ama shaqadiisu keliya maaha xafidsiin ardaydii qur-aankii uu xafidsiinayo iyo macluumaadkii iyo aqoontii uu dhisayaa jiilkii cusbaa iyo ardaydii, hadday xaggii cibaadada tahay, xaggii iimaanka, xaggii akhlaaqda, xaggii aadaabta, dhinac walba jiil dhisan buu soo saarayaa. Marka bare waa macallin, barbaariyana waa murabbi. Marka labadaasoo la isu geeyey baynu rabnaa. Haddaba hawsha qofku inuu dadka qur-aanka baraa waa min ashraf ilmihan, shaqooyinka ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Mucallimu lqur'aani min khiyaari innaas. Macallinka qur-aanku dadka waa ka ugu khayrka badan ee ugu wacan. Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aanka bartay, dadkana sii baray. Wuxuu kulmiyey naftiisii oo uu hagaajiyey iyo khayrkii oo uu hagaajiyey. Waa jaamicun bayna takmiili nafsihi wa takmiili khayrihi. Qofku labadaa inuu isku darsado, nafcigii qaasirka ahaa isaga ku koobnaa iyo nafcigii mutacadiga ahaa ee dadka gaadhayay, labadaa inuu isku daraa waa arrin aada u qiimo badan. Laakiin wuxuu ku gaadhayaa hawsha noocaasa inuu murabbi noqdo oo uu barbaariyo noqdo, dhise uu noqdo. Waayo qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inuu nafta hagaajiyo, akhlaaqda inuu dhiso, qofka inuu dhiso, qiyamkii ardayda iyo jiilka cusub iyo guud ahaan bulshadaba uu dhiso. Ilaa 10 qodob baynu ku soo ururinaynaa sida baruhu, macallinku uu murabbi uu noqonayo ama barbaariye. Qodobka koobaad waa ka ugu muhiimsanee kama kacdada ah: an yukhlisa niyata lilaahi tacaala, inuu niyadda wanaajiyo, daacadnimo uu la yimaado. Ikhlaasku waa daacadnimo. Tarbiyada, barbaarinta marka laga hadlayo, bayskeedu ama aasaaskeedu waa ikhlaaska. Waa inaanu ardayda wax u barahayn ama u barbaarinahayn magac ku hel, maal ku hel, ammaan ku hel. Ilaahay daraaddii un waa inuu wax u barayaa, u barbaarinayaa. Jiilkaa cusub dhis oo soo saar oo dhinac walba ka dhis, waa in hadafkiisu uu yahay. Macallinka mukhliska ah ee daacadda ahi kol hadduu ikhlaas la yimaado, waxaa laga yaabaa.
Jiilal fara badan inuu sabab u noqdo hidaayadooda iyo dhismahooda. Ikhlaaskana waxaa la yidhaahdaa tasfiyatu lficli can mulaaxadati almakhluuqiin. Ficilka aad samaynayso, tallaabada aad qaadayso, inaad ka saafigarayso, ad ka saarto milicsiga makhluuqa, makhluuq ku milicsanaya ama adeegaysa adigu aad iska dhisayso, aad leedahay ha ku ammaano, waxa ha ku siiyo, taa inaad ka saafigarayso, arrinkaagu lilaahi wuunuu noqdaa. Haddii shaqada aad qabanayso ikhlaas laga waayo, shaqadii daacada ahayd ee qiimaha badnayd waxay isu rogaysaa ilaa asfari darakaat, ta u xun bay noqonaysaa. Hadda shaqadii markii hore sarraysay, kol haddii ikhlaas la waayo, ta u xun bay noqonaysaa. Haddii ikhlaasuu meesha jiro, shaqadaasi way barakoobaysaa, barbaarintaa waad ku guulaysanaysaa. Maa kaana lilaahi daama watasal. Waxaa la yidhaahdaa wixii dar Ilaahay loo qabtaa wuu daa'imaa, xidhiidh buu noqdaa, joogtuu noqdaa. Wixii laakiin ujeeddo kale ay soo gashaa, inqataca wanfasal, uu go'ayaa kaasi. Marka waxaa laga yaabaa camal weyn oo aad qabanaysay sida barbaarintii iyo baristii Qur'aanka, haddii ikhlaas la waayo, inuu qofku halaag iyo naarba uu ku mutaysto. Xadiidkii waa kii sheegayay saddexdii nin ee naarta loogu horgelinayay, xadiidu Abi Hurayra. Nin taabici oo la yidhaahdo Sufay al Asbaxi wuxuu yidhi: waxaan soo galay magaalada Madiina, dabadeedna dadkii oo nin ku xoonsan oo dhegaysanaya ayaan la kulmay. Dabeedna dadkii baan weydiiyaan idhi: ninkana dhegaysanaysaan waa ayo? Say igu yidhaahdeen: waa Abu Hurayra. Waan sugay buu yidhi, markii dadkii ka kala tegeen inay wada rawaxeen ee uu keligii ku soo hadhay masaajidkii, ayaan u tegay Abu Hureyre. Waxaan idhi: waxaad ii sheegtaa xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ka maqashay oo aad fahantay. Haye buu yidhi, waan kuu sheegayaa. Sidaa markuu is yidhi ugu sheeg xadiidkii, Abu Hureyra koomuu gala. Waan sugay buu yidhi taabicigii intuu ka soo baxayay koomadii. Wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegaya intuu koomadii ka soo baxay xadiis nebiga aan ka maqlay. Weliba markuu xadiidkaa ii sheegayey, labada iyadoo qura ayaanu haynoo cid kalena may wehelinahayn. Xadiiskii baan kuu sheegaya. Haddana mar labaad buu kooma galay. Waan sugay haddana mar saddex, markii labaad buu soo meeraabay. Wuxuu yidhi: xadiiskii baan kuu sheegayaa imika. Haddana markii saddexaad buu kooma galay. Waan sugay buu yidhi, oo markan dambe xoog buu sii miyir beelay. Markii saddexaad markuu soo meeraabay buu xadiiskii ii sheegay. Macnii xadiiska weynidiisa iyo culayskiisa aynu halkaa ka garanaynaa. Saddexdii nin buu markaa u sheegay naarta loogu horgelinayay. Waxaa ka mid ahaa ninkii Qur-aanka bartay. Ilaahay baa ku odhanaya: miyaanan ku barin wixii aan rasuulkayga ku soo dejiyey? Haa buu odhanayaa. Maxaad ku samaysay? Ilaahayow, habeenkiina waan ku kici jiray, maalintiina waan ku dhaqmi jiro, waan ku camal fali jiray. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Malaa'igtii oo goobta joogtaana waxay odhanayaan: kadabta, been baad sheegtay. Fashalkii iyo fadeexaddii ugu weynayd baa ku dhacaysa. Waxaa Ilaahay ku odhanayaa: waxaad Qur-aanka u baratay si lagu yidhaahdo hebel waa qaari, tiina waa lagu yidhi, naartaa lagu tuurayaaba. Labadii kalena waa garanaysaanee xadiidku uu sheegayey. Markaa ikhlaasku sidaasuu muhiim u yahay. Haddii qofku ikhlaas iyo daacadnimo uu la yimaado, hawshaa iyo waxbaristaa uu qofku hayo iyo barbaarintaa uu ku guulaysanayaa. Alimaamu Nawawi si fiican buu ugu faahfaahinayaa qodobadaa ku saabsan macallinka iyo waxa laga rabo kitaabkiisa Altibyaan fi aadaabi Xamalati Alqur'aan. Hadalladiisa waxaa ka mida markuu qodobkaa ikhlaaska marayey: walyaxdar min karaahiyati qiraa'ati asxaabihi calaa gayrihi. Ha ka digtoonaado, ha iska ilaaliyo macallinku inuu karaahiyeysto ardaygu markuu macallin kale uu Qur-aankii ku soo akhriyayo, wax ka soo dhiganayo, miman yuntafacu bihi, oo ka mida daduu ku soo intifaacayo, ka soo faa'iidaysanayo. Wa haadihi musiibatun yubtalaa biha bacdu almucallimiin aljaahiliin buu odhanayaa. Waa musiibo lagu ibtileeyey macallimiinta jaahiliinta qaar ka mid ah, oo macallimiinta qaar baa markay arkaan ardaygii oo macallin kale ka soo faa'iidaysanaya, wax ka soo marsanaya, xanaaqaya, odhanaya: no, adigiina uu kaa tegey, kaana waxbuu ka soo dhiganaya. Markaa Nawawi muxuu yidhi? Wa haadihi musiibatun yubtalaa biha bacdu almucallimiin aljaahiliin. Kol haddii macallinka arrinkiisu ikhlaasu iyo hor Ilaahay uu yahay, isagoo ardaygan wixii uu faa'iideyn karaa buu u faa'iideynayaa.
Ardaygaasi hadduu dadaalana, dee meeshii kale uu ka soo faa'iidaysanayana, ciddii uu ku intifaacayo uu ka soo faa'iidaysanaya. Marka qodobka ikhlaasku waa ka ugu muhiimsan ee kama kacdada ah. Xadiidka "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama" ragga warinaya waxaa ka mid ah Abu Cabdiraxmaan Assulami, waa taabici, Cuthmaan ibnu Cafaan buu ka warinaya. Wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Assulami: xadiiskaasi waa kay fadhiisiiyey barta aan fadhiyo. Waxa la yidhi tiir ka mida tiirarka masaajidka ayuu fadhiyey muddo dheer, laga soo bilaabo khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan ilaa wilaayadii laga soo gaadho Xajaaj ibnu Yuusuf. 40 sannadood wax ku dhadhow ayuu tiir qura fadhiyey bay yidhaahdeen oo dadka qur-aanka u dhigayay. Xadiiskaasaa ay fadhiisiiyey buu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Qodobka labaad ee isaguna muhiimka ahi waxa weeyaan ee uu qofku ku noqon karo, macallimku ku noqon karo barbaariye, oo uu isku darsanayo markaa bare iyo barbaariye, an yakuuna qudwatan xasana, inuu tusaale wanaagsan ardayda uu u noqdo, ardayda uu wax u dhigayo tusaale wanaagsan inuu u noqdo. Ardaydu intaa waxay eegayaan macallinka wax u dhigaya akhlaaqdiisa, tacaamulkiisa, cibaadadiisa, habdhaqankiisa oo dhan bay eegayaan. Wixii macallinkoodaasi uu sameeyaabaa la wanaagsan, wixii macallinkoodaasi uu iska daayaana waa wax xun. Intaa uu adiga arkay ardaydu macallimiintay ku dayaneen. Koofiyad hadduu soo xidho macallinku, ardaygiina koofiyaddii oo kaluu soo xidhanaya. Weliba hadduu doono nooca macallinku uu xidhan yahay ayuu isaguna soo xidhanayaa. Hadduu muraayad macallinku xidhan yahay, isna wuxuu jecel yahay muraayaddii oo kale inuu soo qaato, cumaamadiisii. Macallinkaasunbuu isagu eeganayaa uun. Sida dee carruurtuba dee le macallinku waa waalidkii labaade ay waalidkoodu eegtaan, oo haddii aabbuhu bur iyo go' iyo cumaamad iyo waxa uu qaato, ilmihii yaraa, inankii yaraana intii leeg buu soo qaadanaya, deedna aabba aabbuu iska dhigdhigaya. Inantiina sidaasi leeg, wixii hooyadu qaadanaysay, maryaheedii siday u labisanaysay, wixii yaraabay soo qaadanaysaa. Marmar baan hablaha yarare eegaayo, shalaytadanaabay ahayd intay soo xidhatay dirac iyo wax weyn, intay soo xidhatay shandadna halkan saartay garabka, dabadeedna maase gamba yarna soo xidhatay. Dee waa hooyadeedu halkaa maraysa uun. Marka ilmaha yari wuxuu jecel yahay inuu waalidkii ku daydo, inuu macallinkiisii ku daydo. Waxaana la yidhaahdaa alafcaalu ablaqu min alaqwaal, ficilka ayaa ka xeel dheer oo ka saamayn badan hadalka, oo inta hadalkaagu saamaynayo, inta ficilkaagu saamaynayo, waxa badan inta ficilkaagu uu saamaynayo. Markay culimmada tarbiyadu guud ahaan tarbiyada ka hadlayaanna, alqudwatu alxasana waxay ku soo daraan daruuriyaadka iyo asaasiyaadka tarbiyada. Marka inta ardaygu uu maqal wax kaaga dhegaysanayo waxa badan inta muuqaalka uu wax kaaga dhegaysanayo. Haddii haddaba ardaygu uu arko macallinkii oo runta sheegaya, macallinkii oo mutawaadic oo aan iskibrinahayn oo dadkiisa iskaga dhex jira, macallinkii oo salaada ilaalinaya iyo jamaca, macallinkii oo qur-aankii akhrisanaya, akhlaaqdiisu ay fiican tahay, isaguna intii oo kale ayuunbuu koobiyeynayaa uun. Marka maxaa laga doonayaa qofkii murabbiga ahaa, barbaariyaha ahaa? Anlaa tukhaalifa aqwaaluhu afcaalahu, hadalkiisa iyo ficilkiisu waa inaanay iskhilaafin, waa inay wada socdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ilaahay baaba ina faroo yidhi yaanay hadalkiinna iyo ficilkiinnu iskhilaafin. Waa ceeb haddii qofka hadalkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafaan. Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Haddii aad dadka ka reebto waxaad adigiiba samaynayso, dee ceeb weyn bay kugu noqonaysaa. Marka haddii ardaygii aad leedahay salaadda ilaali, jamaca ilaali, macallinkiina jamcii aanu ilaalinahaynoo mar dambe isagoo dee habsana uu imanayo ama uu tukanayo ama qur-aankii aanu aad u akhrisanayn, ardaygiina uu leeyahay akhriso qur-aanka, waxa weeyaan taasunbuu ka koobiyeynayaa uun. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa tusaale inoogu filan. Asxaabtiisu intaanay hadalkiisa wax ku baran, ficilkiisa ayay wax ku baran jireen oo ay eegan jireen. Waayo maxaa la yidhi? Kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka. Murabbiga qur-aanka dadka ku barbaarinaya la rabo jiilka uu barbaarinayaa inay noqdaan jiil dhinac walba ka dhisan, waa in akhlaaqdiisu isagana qur-aanka ay noqotaayo qudwa xasana, tusaale wanaagsan ardayda uu wax u dhigayo waa inuu u noqdaa. Qodobka saddexaad ee isaguna muhiimka ahi waxa weeyaan an yurabbiya alquluuba calaa tacdiimi alqur'aan, Quluubta carruurta uu wax u dhigaya uu barbaarinayo inuu ku barbaariyo Qur-aanka weynayntiisa, waayo Qur-aanku waa kalaamulcadiim, Allihii weynaa kalaamkiisii. Wuxuu mudan yahay an yakuuna cadiiman. Mar walba uga sheekeeyo Qur-aanka fadligiisa, ajarka laga helayo, weynidiisa. Hamiga ardayga aanu ka dhigin inuu xifdiga uun dhammeeyo, ee waa inuu baraa oo uu mar walba u sheegaa waxaanu baranayaa ee uu xafidayaa ee uu ku dadaalayaa inuu yahay Ilaahay kalaamkiisii, hadalkii Ilaahay, nuur inuu yahay, hanuun inuu yahay, dawo inuu yahay iyo caafimaad. Waayo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Dadoo, waxay idiin timi waano, waa Qur-aankii, waano ayaa xagga Rabbigiin idinka timi, wa shifaa iyo caafimaad. Weliba waa dawa lama odhanin. Farqi baa u dhaxeeya dawada iyo caafimaadka. Waxaa laga yaabaa shaygani inuu dawo yahay, laakiin haddana inaan lagu caafimaadin. Sharoobadii ama kiniinkii intuu liqo inaanu ku caafimaadin baa laga yaabaa qofkii. Waa dawa tani, laakiin caafimaadkii ma aha. Laakiin Qur-aankii lama odhanin waa dawe, maxaa la yidhi? Waa caafimaadba, isaga waa lagu caafimaadaya. Xanuunada qalbiga iyo kuwa jidhkaba u daweeyaa Qur-aanku. Kuwii qalbigaa si gaara loo xuso, maxaa la yidhi? Wa shifaaun limaa fi suduur. Macnaheedu maaha jidhkana inaanu daweynahayn, jidhkana uu daweynayaa, laakiin cudurrada ugu khatarsan oo kuwa qalbigaa buu daweynayaa. Kuwa jidhkuna waa min baabi awlaaba, way ka sii sahlayinba iyaga inuu daweynayaa. Markaas dawo weeyaan Qur-aankii, waa hanuun, waana naxariis dadka mu'miniintaa buu yahay. Inuu sidaa uga dhaadhiciyo ardaygii oo ardaygu Qur-aankii mar walba sidaa ugu weyneeyo, musxafkii iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa uu jeclaysiiyo, muraajacadiisa iyo akhriskiisa iyo subciskiisa uu jeclaysiiyo, tadabburkiisa, u fiirsigiisa inuu jeclaysiiyo. Tadabburkiina wuxuu ku imanayaa, waxaa la yidhaahdaa shardu tadabburi fahmu lmacnaa. Qur-aankii inaad ku tadabburto, aad dhuuxdo, aad fahantaa oo aad u fiirsataa, waxay dee ku xidhantahay inaad horta macnihii fahansan tahay. Marka ardaygu kolba wixii uu qaadi karayo, suuradaha dee kolba yaryar koobkooban inuu macnahooda uu dhigo, suuradaha ama aayadaha uu isleeyahy uu fahmi karaa macnahooda uu dhigo. Markaasuu hadduu ardaygii soo roonaadana dee tafsiirkiiba uu raaciyo, uu macnihii Qur-aanka baro. Markaasuu ardaygii ama qofku guud ahaan uu ku tadabburayaa dee Qur-aankii markuu macnihii fahansan yahay. Waxaana la yidhaahdaa hadba Qur-aanka intaad ku tadabburtay aad u fiirsato ayaa macnihiisuna uu kuu baxaya iyo dhadhankiisa iyo macaankiisu. Waxaa la yidhi: inama alaayatu mithlu tamrati. Aayadda Qur-aanka ahi waa sida timirta oo kale, xabad timir oo kale. Kullamaa madaqtahaa istakhrajta xalaawataha. Xabadda timirtaa mar kastoo aad calaashato macaankeedii waad la soo baxaysaa. Haddii laakiin xabadda timirta oo sideeda aad liqdo, dee macaankeedii lamaad soo bixin. Laakiin markaad xabaddii timirta ahayd calaashato, macaankeedii waad la soo baxday. Muud iyadaaba madhanaysa, kolka dambe waad ka wada dhammaynaysaa macaankii iyo muudkii ku jiray. Aayadduna waa sidaasoo kale. Mar kasta oo aad u fiirsato, oad ku celceliso, ood ku tadabburto oo aad dhuuxdo, macaankii iyo nuxurkii Qur-aanka iyo aayadda ayaad la baxaysaa oo aad fahmaysaa. Waxaa la doonayaa inuu ku barbaariyo macallinku, murabbigu, ardaygii ku camalfalkii iyo ku dhaqankii Qur'aanka. Qodobka afraad ee inoogu xigaa waxa weeyaan an yarbida alcilma bilcamal, inuu ku xidho macallinku cilmiga camalka uu ku xidho, oo labadaasi way isku xidhan yihiin, way wada socdaan, ma kala hadhaan cilmiga iyo camalku. Waxaa la yidhaahdaa hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigu camalkii buu yeedhayaa. Marka qofku cilmi helo, camalkiina wuu baaqayaa, wuxuu leeyahay igu camal fal. Haddii uu ajiibo, uu meeshaa camal yimaado, dee arrinkii waa ored, wuu saxan yahay. Haddii laakiin camal la waayo, cilmigii wuu guurayaa, qofkaasi wuu shaxguuray. Soo maad maqal? Cilmigaasi wuu ka guurayaa qofku hadduu ku camalfali waayo. Markaa in uu isku xidho cilmigii iyo ku camalfalkiisii baa la doonayaayo. Ku camalfalka Qur-aanka iyo xuduuddiisa in la ogaa waxay ka muhiimsan tahay xuruufta Qur-aanka in la ogo, la toosiyo. Waa laba shay, labadaba waa layna faray.
Xuruuftiisa inaynu toosinno, iqaamatu xuruufihi. Waxa labaadoo layna faray iqaamatu xuduudihi, xuduuddiisa inaynu iyana ogno, aynu toosinno. Maanta dadku waxay u badan yihiin iqaamatu xuruufihi un inay ku dadaalaan, tasxiix, tajwiid, xuruuftaas sidaa ugu dhawaaq, kan kala keen, codkaa keen, qaariga caynkaasa codkiisa keen, xuruuftii iyo hagaajinteedu in lagu dadaalo. Laakiin waxaa ka muhiimsan iqaamatu xuduudihi, xuduuddiisa in la oogo, qur-aankii in lagu camal falo oo lagu dhaqmo. Innagu labadiiba waynu wada doonaynaa. Kol haddaynu rabno murabbi iyo barbaariye ama macallin bare iyo barbaariye labadaaba inaynu isla noqonno, in ardaydii aynu ka dhisno toosintii xuruufta, sidoo kale toosintii xuduudda qur-aanka iyo ku dhaqankiisiina aynu ka dhisno. Kuma filla tasxiixu tilaawa oo qura. Waxaa la doonayaa markuu aayad soo maro macallinku ee ardaygii uu u dhigayo inuu u caddeeyuu fahansiiyo aayaddaasi waxa ay sheegayso, iimaankay sheegayso, akhlaaqday sheegayso, cibaadada ay sheegayso. Hadduu soo maro aayad runta sheegaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, runtii uu ku dhiirigeliyu idhaahdo runta ku dadaal, runtu faa'iidadaasay leedahay, jannadaad ku gelaysaa, beenta iska ilaali. Markuu soo maro aayad ka hadlaysa birulwaalideynka, inuu ku dhiirigeliyo u samafalkii waalidka, fadliga uu ka helayo waalidka u samafalkiisa. Hadduu waalidkii u samafalo, isaguna mustaqbalka markuu weynaado in isagana waalidkii uu samafali doono, wax badan uu ka dhaadhiciyo. Aayad towbadda ka warramaysa markuu soo maro, in xagga Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay loo toobad keeno, ardaygii inuu ku dhiirigeliyo mar walba xagga Ilaahay inuu noqdo, mar walba inuu Ilaahay ku xidhnaado. Aayaddu kolba marayo inuu ardaygaa wax uga sheego intii kolba suuragala, isagoo wakhtigiisa dee ku xisaabtamaya. Adugu almuhim inuu labadaa howloodba isku qabto, cilmigii iyo camalfalkiisii, iqaamatu xuruufi alqur'aan wa iqaamatu xuduudihi. Qodobka shanaad ee isaguna muhiimka ahi waxa weeyaan an yacrifa dabaa'ica tullaabihi, inuu macallinkaa murabbigaahi uu garanayo dabeecadaha ardaydiisa. Ardaydii isku dabeecad maa, way kala duduwan yihiin, quluubtoodii way kala duduwan tahay. Waa waxa la yidhaahdo ictibaar alfuruuq alfardiya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa muraacaatu nafsiyaat, muraacaatu nafsiyaat, in la ilaaliyo waxyaabaha dadku ku kala duwan yihiin. Ardaydii mid baa fahankiisu wacan yahay, mid baa xifdigiisu fiican yahay wax badan qaban karaya, mid baa xifdigiisu hooseeya, mid baa fahankiisu hooseeya, mid baa dulqaad badan oo wixii aad ku tidhaahdaba u dulqaadanaya, mid baa xanaaq badan oo cadho badan oo markiiba ismadax maraya markaad wax yar ku tidhaahdo, mid baa had iyo jeer iska qoslaya, mid baa cabuusa oo gebigiisuba mar walba xayraana. Inaad mid walba la socoto. Mid baa u baahan dhiirigelin, mid baa u baahan inaad toosiso, aad hagto, aad wax u tilmaanto, mid baa u baahan inaad u sabirto, aad u dulqaadato. Waxaa la doonayaa mid walba siduu yahay inaad kula socoto oo ardaydii isku mid aanad ka wada dhigine aad ku shaqayso waxa la yidhaahdo ictibaar alfuruuq alfardiya. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: wayuhnii calaa man daharat najaabatuhu. Wuxuu ammaanayaa macallinku qofka fariidnimadiisa iyo caqligiisu uu muuqdo ee casharkii iyo wixiiba si fiican u gartaa. Waa inuu ammaanaa, yidhaahdaa: waad mahadsantay, si fiican baad u wadaa, waad wanaagsantahay, halkaa kaga hay. Maa lam yakhsha calayhi fitnatan biicjaabin aw gayrihi, haddii aanu fitno uga baqin inuu qofkaasi ardaygaasi iscajabiyo. Haddaad arkayso markaad ammaantay inuu big ba odhanayo, isla cajabinayo, dee ardaygaasi hawadaa isla tegayo, ardaydii kale xaqirayo, dee kadaa kaa waxbaa buufinin, ile waa taayiraad buufisay oo kale bug dabadeedna qarxay. Kaasi ma istaahilo markaa in la sii buufiyo. Taayirku markuu buuxo waata la yidhaahdo 40, 45 igu jooji. Haddii dee la dhaafiyo wuu qarxayaa taayirkii. Marka ardaygii marka horeba sidaa isaga buufisnaa ee icjaabku uu ka buuxay ee naftiisa marka horeba cirkaa la joogay, markaad sii buuxiso dee sida taayirkaasuu qarxaya. Markaa kii aan ku fidnoobahayn ammaanista ammaan. Waman qasara canafahu tacniifan latiifan maa lam yakhsha tanfiirahu, ka isagu gaboodfal la yimaadee dadaali waayana Si yaroo dabacsan oo wanaagsan ayuu u canaananayaa isagana. Waa haddii aanu isagana ka baqin tanfiirahu, inuu firdhiyo. Oo ardayda qaar baa haddii la canaantaba ismadax maraya, sida jinaca ka cararayaba madarasadii iyo goobtii uu wax ku dhiganayay. Markaa kaana waad eegaysaa adigu. Almuhim inaad ku shaqayso muraacaat alfuruuq alfardiya. Macallinka naajixa ee murabbiga ee isku darsaday bare iyo barbaariye, yucaamilu kulla aalibin bimaa yunaasibuhu, wuxuu kula dhaqmayaa arday kasta sida munaasibka u yahay, isaga ku habboon. Qodobka lixaad waxa weeyaan alrifqu waalraxma. Kol haddii aad tahay bare barbaariye, waa inaad ku shaqaysaa dabacsanaan, tudhaale, naxariis. Waayo Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina alrifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaana." Rifqigu shay ma ahaado dhexdiisoo shay rifqi iyo dabacsanaan laguma wado ilaa zaanahu, u qurxiyaa shayga, shaygaasi qurux buu yeeshaa. Shayga aad qabanaysaba haddaad dabacsanaan iyo tudhaale iyo deganaansho aad ku wado, shaygaasi shay qurux badan buu noqonayaa. Macallinkii murabbiga ahaa waa inaanu canaanta badin. Ardaygii inuu ardayda dhexdooda ku bahdilo oo ku ixraajiyo waa inuu iska ilaaliyaa. Isagoo go'aankiisa ku soconaya macallinku, haddana naxariis iyo tudhaalana waa inuu ku daraa. Waa inaanay goobtii Qur-aanku, madarasadii noqon makaanan lilkhawfi wannufuur, meel laga cararo, meel cabsii taallo, meel libaaxiyo joogaanoo ilmuhuba uu ka saso waa inaanay noqon. Waayo quluubta waxaa lagu furaa biliin, dabacsanaan. Quluubtu miftaax bay leeyihin, furay leeyihin. Miftaaxu lquluub waa alliin, waa dabacsanaan. Walaa tuftaxu bilcunfi, laguma furo quluubta qallafsanaan iyo qarjajac iyo engeg. Alrifqu ra'sulxikma baa la yidhaahdaa. Dabacsanaantu waa xikmadda madaxeedaba, halka u sarraysa ama baarka u sarraysa xikmaddu waa alrifqu. Mar kale waxaa la yidhi: "Alrifqu aqrabu turuqi ila alquluub." Dabacsanaanta iyo tudhaaluhu waa waddada ugu dhow ee lagu gaadho quluubta. Waayo cilmi iyo dacwad markaynu fidinayno, alcilmu wadacwatu cardun, waa bandhig dadka aad si wanaagsan ugu soo bandhigayso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tusaale inoogu filan. Inankii dhallinyarada ahaa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi ee yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan doonayaa aniga zinada in la ii fasaxo." Rasuulku mu odhan: "Aan muxuu ku hadlay, aan qabta kan dila." Wuu yeedhay, wuxuu yidhi: "Miyaad la jeceshahay zinada hooyada?" "May," buu yidhi. "Miyaad la jeceshahay walaasha?" "May." "Miyaad la jeceshahay eddada, habaryar?" Saas uu soo waday. "May." Dee dadkuna waa sidaasoo kale un, iyaba lama jecla hooyadood, aabbahood, walaashood, eddadood, habaryartood. Waayo dee inta aad xumaantaa ku samaynaysaa, dee intaasunbay mid u tahay, ama ay hooyadii tahay ama walaashii tahay ama eddadii ama habaryar. Si fiican buu inankii dabadeedna ugu qanacay, si fiican ayuu ugu qanco. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, iiga duceen." Waa kii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Markaa rifqigaasuu isticmaalay. Ninkii kale masaajidka ku kaajay, markiiba waa kii saxaabadu kula booday: "Al al, waa maxay kan masaajidka ku kaajaya?" Dee innagaba dad badan baa kula boodi lahaa haddii maanta la arko qof nin intuu masaajidkii intuu soo galay uun halkaa isla taagay fadhadhadha. Dee waxaa laga yaabaa haddii aanu dee hadduu waalan yahay dee waa la wada eryayaa, laakiin haddaanu waalayn oo qof caadiya uu yahay oo hadduu doono ama islaamnimada ku cusub ama meel kale ka yimi ama wax kale ku kalifayaan, dee horta in cagta loo dhigo la hubiyaabaa la doonayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam "Joojiya," buu yidhi, "bal cagta u dhiga." Ninkii uu iska dhammaystay. Markuu dhammaystay buu u yeedhay, masaajidkiibuu u sheegay iyo waxaan inaan loogu talagelin, cibaado iyo dikri iyo Qur'aan akhrisun loogu talagalay. Ninkii si fiican buu arrinkii u qaatay. Dabadeedna waa kii lahaa: "Yaa Ilaahayow, aniga iyo Maxamed u noo naxariiso, weliba cid kale ha u naxariisanin, labadeedaasoo qura." Waayo maxaa dhici lahayd hadduu markii ay dadku kula boodi lahaayeen oo la eri lahaa inay kaadidii ku bargoodo, caafimaad darre inuu halaa ka qaado, masaajidkii kaadida inuu wada gaadhsiiyo, diintaba inuu ka carru idhaahdo kuwani qaarba maaha. Mafaasidaasoo dhan Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka nabadgeliyey. Qodobka toddobaad ee isaguna muhiimka ahi waxa weeyaan gharsu lakhlaaqi alqur'aaniya, inuu macallinku ku beero ardayda akhlaaqda Qur'aanka. Qur-aanka keliya in la xafido uun maaha, looguma talagelin xafid qura.
Qur-aankay dee meel gaadhi doonaan, dhismi doonaan, xafidi doonaan. Marka waa inuu mar walba uu duceeyaa. Markuu habeenkii salaatuleysha tukanayo, meel gooniya kolkuu joogay, iyagu aanay la joogin, waa inuu duceeyaa, in Ilaahay sugo ugu duceeyaa, in Ilaahay hagaajiyo ugu duceeyaa, inay barakoobaan ugu duceeyaa. Waxaa laga yaabaa arday aad u ducaysay in ducadaasi ay sabab u noqoto ardaygaasiba inuu ku hagaago. Oo adducaau silaaxu lmu'min waa ta la yidhaahdo. Ducadu waa hubka qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka ahi nukliyeerka uu sitaa ee nukliyeerkaba macal ka khatarsani waa ducada. Wa xisnuhu lxasiin, waa dhufayskiisa adag ee balaaye iyo mushkilad kasta uu ka gelayo. Wa malaadu lxayaara, dadka wareersan ee dawakhaa waxay u irkadaanay u yaacaan waa ducada. Markaa ilja man biyadihi mafaatiixu lquluub, Ilaahay baa furayaasha quluubta haya, isaga xaggiisa u irko. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow ilmaha io hagaaji. Ardaygaa qur-aanku uu ku adegiyey, Ilaahu qur-aanka u fur, Ilaahu u fudaydi. Ducada in badan waa inaad ku dadaashaa. Ducadu waa muhiim. Kolkaa dadkeennuna aad bay ducada u jecel yihiin, oo adiga arkay marka sheekha casharka dhigaya uu u duceeyo dadka, kii ducada ka codsadee intuu warqad yar usoo qoray yidhi: "Sheekh, waan qof baa iga xanuunsanaya, soo duco," idhaahdo, "Ilaahay ha shaafiyo, intii muraadle muraadkooda oosan Ilaahay ha u sakhiro." Dadkaasi aad bay uga helaan sheekha sidaasoo kalea, waayo ducada dee saamaynteedana way leedahay, dadkeennuna aad bay u jecel yihiin. Marka maxaa la doonayaa? Ducadaa in aad aad u ogaato, ardaygii aad u ducayso, guud ahaan ardaydii, ardayga aad aragto qur-aankii inuu ku adag yahay ama xoogaa qalqaalaya, ducadaa inaad aad ugu dadaasho. Hubka ugu khatarsan ee aad sidataa waa ducadaa. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan asabru cala tarbiya, inaad ku samirto hawshaa tarbiyadaynta, barbaarinta. Ma sahlana tarbiyadayntu, iyadaaba tacliimta ka awleysan kana horaysa. Aayaddii maxay ahayd? Yuzakiihim wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Tarbiyadii baa horaysa oo laga horraysiiyey tacliimtii, oo waa ta la yidhaahdo altarbiyatu watacliim. Marka tarbiyadii baa soo horaysa. Tarbiyadayntaasi iyo barbaarintaasi markiiba iska iman mayso. Laa tu'tii himaaraha fii yowmin walaa fii usbuuc. Markiiba si yaroo dee sixriyo degdega isaga iman mayso, oo maalin, wiig, wax yaroo sahlan. Waxaa laga yaabaa inay wakhti ku qaadato, waayo kullu ariiqin yamshi fiihi alinsaan laa yakhluu min caqabaat. Waddo kastoo uu qofku marayaa caqabaday leedahay, waxbaa ka hor imanaya. Ardaydii qaar baa laga yaabaa inaanay dadaalahayn oo gaboodfal iyo ciyaar ay ku jiraan. Qaar baa dee wahsi iyo caajis samaynaya, qaar baa akhlaaq xumo iyo anshax xumo la imanaya. Midna waa inaanu ka quusanin, waa inuu u sabraa, waayo barbaarintii sabir bay u baahantay, xidhiidh bay u baahantay, joogtayn bay u baahantahay, dulqaad bay u baahan tahay, inuu in badan u sabraa bay u baahan tahay. Waxa tusaale inoogu filan ambiyadii Ilaahay uu soo diray. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa u dambeeyey. Maxaa la yidhi? Fasbir kamaa sabara ululcasmi. Ululcasmiga dee Nebi Nuux baa ka mid ahaa. Waynu garanaynaa sannadaha badan ee uu qowmkiisa u baaqayey. 950 sannadood ayuu la hadlayay qowmkiisa. Ibnu Cabbaas wuxuu odhanayaa wuxuu ahaa cimriga Nebi Nuux 1050 sannadood, oo wuxuu odhanayaa isagoo 40 jira ayaa Nebi Nuux la soo diray, 950 sannadoodna uu u baaqayay. Markii dambe duufaanku dhacayna wuxuu sii noolaa 60 sannadood. 1050 sannadood baa halkaa uu ka dhigayaa cimrigiisa. Maxaad u malaynaysaa 950 sannadood oo uu nebi dhammi dhawaaqayo siran wajahran, leylan wa nahaaran, fagaare ama si guud iyo si gaargaaraba dadka uula hadlayay? Marka ambiyada kale ululcasmigiina sidaasoo kale ahaayeenoo wakhtigoodu ha kala badnaada, laakiin maxaa la yidhi? Fasbir kamaa sabara ululcasmi. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa dee tusaale inoogu filan sabirkii uu la imanayey dacwadda intii uu waday, dhibaatadii badnayd ee loo geysanayey, sidii af iyo aadinba loogu dhibayey, uu u sabrayey. Markaa hawsha barbaarinta ubadku waxay u baahantahay sabir, dulqaad, wakhti, deganaansho. Sabirku kolkaa waa muhiim. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waxa weeyaan an yajcala hadafahu sinaacata arijaal. Macallinka ama barbaariyaha Isku darsaday bare iyo barbaariye inuu noqdo, hadafkiisu waa inuu noqdaa sinaacat arijaal. Arijaal kolka la leeyahay waa min baabi taqliibun, dee dumarkiina waa la miduun. Waa inuu dad inuu soo saaro, dad dhiso, waa in hamigiisa iyo hadafkiisu uu yahay oo mar walba aad ka fikirtaa dadkan sidii aad u dhisi lahayd, jiilkan iyo dadkan soo koraya iyo xataa bulshada kale ee magaalada aad dee macallinka iyo sheekha iyo daaciga aad u tahay, sidee baad dadkan u dhistaa? Sidii Muscab ibnu Cumayr oo kale, Madiinuu tegey isagoo inan dhallinyaro ah, dee waa kii gebiga magaaladii Madiinaba bedelay. Madiina oo muslima ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo hijrooday, waayo wuxuu ahaa mid sida hama risaala. Sidii aad markaa ku noqon lahayd qof sida sidaa Muscab oo kale hama risaala, sinaacat alrijaal, sinaacat alumma, hadafkaagu waa inuu noqdaa. Guushu maaha in arday qur-aan qura xafidsanay inay ka soo baxaan xalqadaada iyo madarasadaada. Guushu waxa weeyaan inay ka soo baxaan madarasadaada iyo magaaladaada dad cubaadoo alla yaqaana, dad ducaadoo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedha, dad akhlaaq ku sifaysan, abnaa baaruun, ubad waalidkood u samafala, dad qur-aanka xambaarsan cilman wa camalan. Waayo qur-aanka waxaa Ilaahayba u soo dejiyey liyuslixa quluuba annaasi wa axwaalahum, si quluubta dadkana uu hagaajiyo, axwaasha dadkana uu hagaajiyo. Waxaa muhiima kolkaa magaalada qur-aanka aad ka dhigaysaa inay magaalo dee isbeddesha ay noqoto, waayo inay hagaagtaabaaba qur-aanka loogu talagalay. Sidaa Muscab ibnu Cumayr oo kale, magaalada aad macallinka ka tahay, sheekha u tahay, in qur-aanka aad ku beddesho, aad ku hagaajisaa baa la doonayaa, oo hamiga noocaasa, hamu risaala, aad xambaarsan tahay, oo ubadka iska daaye, dadka waaweyn, ragga, dumarka, dhallinyarada kale, intaba sidii aad diinta iyo dacwadda u gaadhsiin lahayd, u soo hagaajin lahayd, oo aad ugu soo xidhi lahayd masaajidka iyo madarasadda, falowgeed aad qabato. Haddii laakiin aad kala soocantaan adiga iyo bulshadii, adiga iyo magaaladii, oo aad ku kooban tahay un ardayda yaryaraad wax u dhigayso oo qura iyo madarasadda, bulshadii kale xidhiidh aydaan lahayn, odayaashii, dumarkii, dadkii magaalada, gaab uu idiin dhexeeyo, mar walba gaabkaasi uu sii kordhayaa uun. Iyana waxaa laga yaabaa inay kaa boodaan, ay idhaahdaan dee mar dadkaba soo dhexgeliba maayo, halkaasuu iskaga oodan yahayoo cidba waxuma sheego oo halkiisaasuu shaahana iskaga karsadaayo, taasaabay kugula coloobayaanba. Laakiin marka dadkii u timaado adigoo dee sida wanaagsan u dhexgelaya, ile lama rabo inaad ku milanto waxay samaynayaanba aad la samayso, ee waxaa la doonayaa inaad ku dhex gasho hab diineed, hab dacwadeed, hab hidaaye iyo xaqii iyo sunnadii iyo cilmigii aad u gudbinayso, aad gaadhsiinayso. Markaad sidaa ugu xidhanto ee dadkii waaweynaa aad gacanta ku dhigto, odayaashii gacanta ku dhigto, dumarkii sidaas leeg, dhallinyaradii kale, waxa hubaala magaaladaasi si yar inay isku beddelayso. Adoo adeegsanayana asaaliibta iyo qodobada aynu sheegaynay, si yar oo sahlan bay magaaladaasi isu beddelaysaa. Jiilka aad soo saaraysaana waxay noqonayaan jiil qur-aanka xuruuftiisii iyo xuduuddiisii labadaba toosiya. Waxaad soo saaraysaa xamalata kitaabillaah, dad xambaarsan kitaabka Ilaahay. Raad iyo saamayn baad ku yeelanaysaa ardayda habdhaqankoodii iyo bulshada aad la nooshahayba saamayn baad ku yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa markaad ka yara tagto in la yidhaahdo sheekhii baa maqan, sheekhii waanu darsannay, waxaanuu noo sheegi jiray, masaajidkuu soo camirmi jiray salaadii dabadeedna hadhow dee ardaydaada wax u dhigtay ay halkaa kasii amba qaadaan. Marka ayuha alikhwa, waan idinku dheereeyey, waa iska jimce, laakiin waxa muhiima uun inaynu labadaa qodob uun isku darsanno, inaynu noqonno bare iyo barbaariye. Labadaana sidaynu ku bilownay hadalka, farqi baa u dhaxeeya. Barbaariye kasta waa bare, laakiin bare kasta barbaariye maaha. Nas'al Allaha tacaala an yajcalana وإياكم من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته، وأن يبارك في معلم القرآن ويجعل جهودهم في ميزان حسناتهم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Habkii bal su-aasha si loola dhaqmaa.
Waa qodob muhiima oo wacyigii dee mar walba uu isbedelaya, oo imika waxaa dhallinyarada haysata dee tiknolojiyadan, barahan bulshadan, Marka qodobka ugu muhiimsan uu kaga dabaalan karaa waa qodobada aynu sheegaynay: ikhlaas adoo la imanaya, inaad haddana rifqi iyo xikmadaad ku dartay iyo farsamo wad, oo ardayga noocaas oo kale ah goonni aad ula baxdo, intaad dee galaaska ama madrasadda dibaddeeda aad wax ugu sheegtaad si gaara ula hadasho, u dabciso. Oo inta badan haddaad si qallafsan ula hadasho ama ardayda hortoodii, waxaa laga yaabaa isku dhac halkaa inuu ka yimaado, ardaydii kale uu kugu diro, dhinacay dee kaa wada maraan. Marka in mar walba rifqiga iyo naxariista aad kula dadaasho, adigoo dee aan sidii xaq ahayd iyo dee toosintiina aan ka gaabin oo inaan daynahayn, laakiin si xigmadaysan inaad mar walba ugu sheegto. Oo adiga arkay maka inan baan maalin ku yidhi, anoo xisadii u dhigaya iyadoo luloonaysaan arkay, saan ku yidhi: "Misadii baad seexatay xalay?" Waxay tidhi: "Labadii baan seexday." Maxaa ku soo jeeda? Waxay tihi: "Ciyaar baa xalay jirteen daawo." Marka waa dadka wax loo dhigayaa waa nooca. Marka inaad dee si xikmadu iyo rifqi unaad ugu sheegtad, una sabirto, u dulqaadato. Oo inta badan macallinka aan dee sabirka iyo arrimaha aan ku sifaysnayn, markuu kula boodo yidhi abaa maxay kan dhinacyada xiran waa uu halkaa eriyo, waxlaga isagana inuu ka carro, kuwii kalena ka yaacaan, wixiiba dee ay meeshiiba fashilanto. Marka rifqiga iyo raxmadda iyo sabirkaasaad ku wadaysaa, iyo ikhlaaska iyo ducadu aad la kaashato, iyo atacalluqu billaahi tacaala, dadkan aad u ducayso habeenkii oo kale. Marka insha Allah way hagaagayaan biidni illaah. Sheekh Maxamed, jazaak Allah khayr. Waxaan lahaa khudbaddii maanta oo baarak Allahu fiik, jazaak Allah khayr.